Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, laashiin baryar barwaaqadan dheheysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa maantay social mediaha ka dhacayo oo aan arkay TikToka liveka oo aan arkay. Aan horta American jooga, inta i og iyo intaana ogeen, waxaan saaxiib la ahay dad ajaanib ah. Qof walbo maanta hadday xitaa YouTube-ka xitaa waxba aysa soo dhigin, waa qasab in qoftaas ay TikToka soo gasho. Waa majorityga, yani dadka special, yacni sida dadkan oo Soomaalida aan ahayn, habkay u use garayaan iyo anaga habkan u isticmaalo waa wax kala duwan. Okay, sida run ahaantii Soomaali markay igu tiraahdo kale iyo markii ruux ajaanib ah uu igu yiraahdo way kala duwan tahay. Ruux ajaanib ah markii video uu ii soo diro oo aniga aan isnaqaano ama friend aan nahay, idhaho, "Look at this, what's going on? Are you crazy guys? Maxaa idinka qaldan? Dad waalan baa tihiin?" Ira wallah waan ka xumaadaa. Weligay ma aragteen noloshayda dagaal dhacay, caytiin? Anu weligay noloshayda ka hadlaa maad aragteen? No, ma ka hadlaynin. Reason aan uga hadlana meesha maba oolinbo. Laakiin maanta reasonka aan uga hadlayo waxay tahay gabdho yaryaroo Nairobi joogo oo maaragtay, maxaa la dhahayay, TikTokana soo gala, I thinkana YouTube-kina soo gala. Aniga saas inta badan YouTube-ka uma fiirsado. Si run ahaanta qof shaqayso toddobadii cisho qof shaqaysaan ahay. Qof markay guriga joogto ayaa waxay ogsoonaan kartaa, yacni wixii kala qaybsan, soo maaha? Anyway, laakiin videoga markaan arkay, I was like, "Oh, that is so shame, it is so awkward, honestly." Sumcad ahaan wax anaga nagu fiican ma ahan, yacni magac ahaan wax nagu fiican ma ahan. Maantay kaamiradiya soo qaadateen, waran adduunkowna arka annaga dad xun inaan nahay oo islaynayno annaga dhexdeenna. Cadowgeena maahan, anagaaba saan isku dilna. Balna arka. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi alcaalamiin. War aaway xishoodkii? Aaway damiirkii? Aaway? Anyway, wixii dhacay maxay u dhaceen lama yiraahdo. Falkaana Rabulkacbaan ku dhaartay, haddaan aqli la isku yeelin wuu soo noqnoqon doonaa, because hadda ka hor mar miya mase laba jeer waan arkayay saasoo kale live la isugu soo galay. Wuuna soo noqnoqon doonaa, wuuna nagu badan doonaa. Laakiin midaan idiin sheegaa, midda aan idiin sheegaa waxay tahay, aqligiina haddaadan isticmaalinina, wallaahi magac xumaa noo soo jiidaysaan. Aqligiina haddaadan isticmaalinina oo wixii idin xun iyo wixii idin fiican aad kala ogaaweysaan, meel xun baa idiin dambeynayso. Meesha xun idiin dambeynayso waxay tahay, maantay waddankaagii ma joogtid, waxaa joogtaa waddan islaameed. Booliis ku yimaado, kusoo qabto, jeelku dhigaaba aba kuugu filanbo oo aad ku urtid. Fiiri, caafimaadkanba kaaga hadla. Adduunyadii Ilaahay caafimaadka markaad leedahay, weligaa wax kaa maqan ma jirto. Adiga dhan anaa amiir, anaa saane, manaagaa saan idhigi karta. Ma waxa waaye waxyaabihii jaahiliyiintii ayaa sameynaysaa, waxyaabihii jaahiliyiinta. Kafartu bacda iimaan. War iimaankii dabadiis maad gaalowdeen oo baadiyowdeen? Maanta Soomaaliyay, ma maantoo la ilbaxay, 2021 laga baxooyo, 2022 la galooyo, ya baad idinkii jaahil sii noqonaysiin, jaahil sii noqonaysiin, dib aad isku sii celinaysaan, dib ayaad isku sii celinaysaan. Waxaad kasoo tag, waxaad aadaysaan waxay tahay, idaa tudlaa calayhi aayaatuna qaala asaadiiru lawaliin. Markii la yiraahdo, war waxaan iska daaya aada wadaan maantay, waa kanaha diinteeni, waxaan lama ogolo, waxay ku leeyihiin dadkeenii baa samayn jira. Ma waxay dadkeenii samayn jiraan maanta aan ka tegaynaa dhaqankeeni? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War iska dhaafa, war sumcadiina fiirsada. Gabdha yaryar baa tihiin. Anigu waan idinla dardaarmayaa. Waxaan idiin sheegaa midda keliya oo aad sumcadiina iyo sharaftiina aad ku ilaalsan kartaan.
Midda sharaftiina iyo sumcadiina aad ku ilaalsan kartaan waxay tahay ya iyo dadnimadiina iyo magaciina. Adiga social media ku jirtaa, maxaa kuu baxaaya marka? Maxaa kuu baxaya? Magac nooceebaa suganaysaa? Magac nooceebaa suganaysaa markii lagu ogaado bad behaviorkaaga? Markii la ogsoonaado, magac nooceebaa suganaysaa? Because adigaa sharaftaada gacantaada ku burburisay. Marka adiga sharaftaada gacantaada ku burburisay, berina qoftii kaa hor timaado saasaa lagu firin calle waa ti inaad aqligiina adeegsataan. Noloshaada gabar saaxiib hala noqonin. Anaa ku dhahay, noloshaada gabar saaxiib hala noqonin. Gabadhan haddaad jeclaysatid, walaal ka dhigo. Taasit. Tan labaad, war annaga 100 jeera anoo huruud soo dhigayay ayaa la isoo caayay. Adoo marka yacni afaarahaaga calooshaada wixii ku jiro aad soo matagtay, dee qoftii ku ceysa adaa isku keentay. Aamus, afkaaga xiro. Maanta intaan hadala waxaa iga keena wax kale ma ahan, ajaanib. Ajaanibta haddana iisoo diraysa maxay tahay? Waa Carab. Carabta idinka viewga idinka soo raadsanaysay, been been calanka meesha in lasoo dhigdhigo, "I love Somali" ay dhahayaan, oo show off eh. I'm serious, oo show off ay ka tahay ya, oo laga yaaba hal dhif dhif qaliil ah inuu muslimnimo uu kuu jecel yahay, laakiin 99% qof ruux Carabaa ku jecel. Hasku dhihin commentiga iyo liketa iyo maaragtay subscribe-ka, waxaasoo dhan annagaa deserve karayno. They don't deserve it. Wuu iisoo diray. Friendaan nahay, sanad ma nihin, 5 sano ma nihin, 10 sano ka badan aan friend nahay. Iskuulaan isla dhiganaynay, TikTokku ku jiraa. Are you crazy, guys? What's going on? Maxaa idinka qaldan? Maxay taa naagta qaawano diraca qaato, surwaalkeedii lugaheedii meesha ka muuqa? Waan jeclaa lahay dhibaato aniga aan sameeyey in la igu caayo, laakiin ma jeceli ruux bini aadana dhibaato uu sameeyey in aniga la igu aflagaadeeyo, ama waddankayga lagu aflagaadeeyo, ama dadnimadeeni Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo, ama maaragtay cirdigeeni Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo. Wallahi ma jecli. Marka waxaan idin leeyahay, gabdho, noloshaada, nolosheeda gabar saaxiib lama noqdo, best friend kama dhigto, walaal ayaan ka dhigtaa. Qoftaana waxa aan u sheegayo beri hadday sheegto, waa inaan kartideeda aan lahaadaa. Hadalna ma sheego unless aan u qasday in uu hadalkaas baxo, qoftaan ka sheegayana uu u tago. Ana midaa idin sheegaa, ama famous ahow ama ha ahaanin, haddaaba qof adduunka aad ugu neceb tahay oo ama TikTok ku jirto ama meel kale ku jirto, haddaad inaad soo geshid aad caytantid, aniga ahaan markaad su-aal i weydiisid oo aad igu tiraahdo qoftan commentiga ku caysay bariro, maxay tahay ideahaaga? Maxaa ka qabtaa oo fikrad ah? Waxaan ka qabaa ruuxaas mental ahaan in uusan caadi ahaynoo qof stress hayo, depress hayo ama crazy uu yahay oo normal uba uusan ahayn. Marka qofta markuusan normal uusan ahayn, lamaba xisaabiyaba, waa la fiiriyaa, waa laga gudbaa. Tan labaad, waxaan u qaadana haddii qoftaas mental ahaan uusan sig uusan ahayn, ruuxaas inuu doqon uu yahay, doqon inuu yahay, noloshana uu ka dhacsan yahay. Waayo qofta markii aqli ay leedahay oo aqli ay leedahay oo sodabaal aysan ahayn, ma ku mashquulayso. Qoftaan hadday ka heshana way fiirsanaysaa, haddaysa ka helin nacnacdeedana way iska gudbinaysaa. Aniga waxaana ka helin nacnac ayaan u arkaa, nacnacdeeda way iska gudbinaysaa. Qoftii laakiin ay jeclaysatana way fiirsanaysaa, soo maha? Laakiin adiga qoftaan nacnacdeeda haddaa nacday oo aad gudbi weyso, micnaha waxay tahay mental ahaan aqligaaga ma kaamil ma ahan, doqon baa tahay oo waxa lifeka adiga aad ku dhex jirtid ayaa bad life ah. Nolol ma taqaanid, adduun macaankiisana ma taqaanid. Adduunkan 2 beri aad ku noolaanaysaa, maalin saddexaad waxaad u noqonaysaa meeshii noolagugu talagalay. Ilaa adduunkan qariibaan ku nahay, safaraan ku nahay. Naagti gaaladaheed oo kufaartaheed oo waxba aanay aqoonin, diino dhan ka siinin, ayaa waxay tiri adduunyadu waa 2 days ay tiri.
One day waa nooshahay, tomorrow waa dhimanaysaa, tiri, waa lagu xabaalahay, tiri. Xabaashaas wixii kaaga horaya, tiri, you never know, bay tiri, ma ogsoonid. Laakiin intaad nooshahay, tiri, nolol qurux badan oo raaxa leh ku noolow oo peace ah. Marka adigii oo Soomaali ah oo dhaqan leh oo maxaa kuu diiday inaad maskaxdaad aad isticmaashid? De waxaan u arkaa marka kuu sheega ruux doqone oo life bahaysan, lifekiisaa jajabsan. Marka wuxuu u maleeya lifekiisa siduu u jajabsan yahay inuu qof kasta u jajabiyo. Walaal macaan, lifekaaga isku day inaad adiga farxad ku noolaatid. Isku day lifekaaga adiga saad usoo kabi laheed oo qurux aad u yeelo laheed. Isku day adiga isxisaabi, bal isxisaabi. Maanta meeqa jeeraan aan TikToka galay? Meeqa jeeraan YouTube-ka galay? Meeqa jeeraan dad caayay? Lifeka aniga aan ku noolahay muxuu yahay? Waa life xun. Allah subxaana watacaala ma iigu talagalay. Maanta waa noolahay, beritola waa dhimana. Allah caafimaadka, Allah caafimaadka. Cudur igu dhacay hadduu idinku dhici lahay, edab iyo akhlaaqaad yeelo laheedeen, edab iyo akhlaaqaad yeelo laheedeen. Cudur aniga isoo maray ooba noloshayda dhanba i hilmaamsiiyey inaan xayaato qurux badan ku noolaa jiray, noloshayda dhan ii hilmaamsiiyey inaan maarata farxad ku noolaa jiray, inaan caafimaad ku noolaa jiray i hilmaamsiiye. Cudurkaas hadduu idinku dhici lahaa, edab iyo akhlaaqaad yeelan laheedeen, caqlina waad yeelan laheed. Allah subxaana watacaala adoo breathe garaynayo oo neefsanayna markaad waaga kuu baryo, alxamdu shukri bilcaalamiin, Ilaahaygii waasan ii bariisiiya. Dadaan neefsanaynin, dadaa xayaatadoodii waaye, dadaa neefsi kara mashimo ku xiran, dadaa qiiqdaas ku haayo, dadaa maaragtay alaaba aayo oo nolol xun ku nool. Adigana caafimaadka inuu kaa batay aad tag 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 tag, adduunkoo ii arkaa ii arka, isku shiixa. Aawa shiix ma laydinku dhalin? Ma laydin soo barin in la xishoodo? Ma la idinsoo barin in ruuxa bini aadanka sumcad uu leeyahay? Wejigaana tinta waxay uga soo bixi weysa loo asturi waayey in maaragtay qoftii la arko inay tahay ee qoftii ay sariigato. Ma la idinsoo barin? Midaan idinkugu soo gabagabaynaa: adiga haddaan aadan aqoonin in la xishoodo, waxaan ku leeyahay, walaal macan, isku xishooda. Dad waaweyn baa tihiin. Wallaahi 8 sano iyo 9 sano markaan jiray xitaa dhowcilaha lama caaytami jirin. Isku xishooda, wax isla hara, wax isku fala. Ceebtiina annageena soo saameysay. Berrina maanta intaanaa sameynaysin, wallaahi bilaahi otolaahi, beri intaan iyo inka badan ayaa sameynaysaan. Weligii social media anaa soo dhaartay inaan soo fadhiistay, wallaahi bilaahi tolaahi, dadka dhahay ma ihi, sahalna kuma dhaartay, diinaan soo bartay. Laakiin waxaan idiin sheega waxay nabigiina ku saliya, sala Allahu calayhi wasalaam. Tan labaad, sumcadiina ilaalsada. Gabaray, gabar saaxiib hala noqon, walaal ka dhigo. Markaad aragtid gabar hadal kuu soo sheegaysana, walaa macaan, iga jooji dheh. Markaad aragtid mid commentiga ku caynaysana, ignore. Adduunyadii Ilaahay ruux bini aadana inaad dishid ma rabtaa? Commentiga baadka lagugu soo qoro inaad fiirisid, ku qosol. Qoftaas iyadaa gubanayso, iyadaa dhalaalayso, iyadaa shiilmayso. Isku xishooda, taasaan idin leeyahay.